Somaliland oo qaaday tallaab cusub oo la xiriirta heshiiska badda iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay oo la ogaaday. Faysal Cali Waraabe oo gantaalkii ugu xumaa ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bahdilaad Faysal uu ku sameeyey Xasan. Jabuuti oo bilowday inay dib kaga baxdo garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, daawada subscribe saar, halkan nagu soo biir. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo xiise badan oo ku xiise geliya. Hagaagka daawade. Somaliland ayaa qaaday tallaab culus oo la xiriirka heshiiska badda, waxaana heshiiska badda u muuqdaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu marayo, waxaana ay u socdaan sidii ay tallaabooyinkaas ay u soo afjari lahayd. Mucaaradka Somaliland ayaa ka mid ah xubnaha guddiga heshiiskana sida xoogan u taageeraya, waxaana sidoo kale Somaliland ay ka heleysay tallaabooyin kala duwan mucaaradka, taasoo keentay in xilligan mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland si siman ay u taageeraan. Haddaba Somaliland oo weli diyaarineysa wejigii ugu dambeeyey ee is-afgaradka heshiiskii 1da January ee sanadkan Itoobiya ayaa qaaday tallaab culus oo u muuqata in maamulka uu ku muujinayo in weli uusan waxba iskama bedelin heshiiskaas, xilli ay ka hor yimaadeen dowladda federaalka iyo caalamka. Madaxda guddiyada farsame ee xukuumadda Somaliland u xilsaartay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee muddooyinkii dambe dadaalo lagu bixinaya waday, waxaana dhaqangelintooda ay geeyeen goobo kala duwan. Mucaaradka Somaliland ayaa ka mid ah xubnaha ay la kulmeen, kuwaasoo aragti ahaan laga gaday siduu noqon karo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo in heshiiskaas si siman ay u taageeraan. Mucaaradka iyo cid kasta waa in heshiiska ay taageeraan, sidaas hore waxaa u tiri Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u sheegtay in heshiiskani uu yahay mid rasmi ah oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel cad keenaya. Haddaba guddida farsamada ayaa sidoo kale la kulmay xubnaha saxaafadda, waxaana ugu dambeyn ay la kulmeen guddiyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonsha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waa tallaabtii ugu sareysay ee guddiga ay qaadaan inay kulan deg deg ah la yeeshaan xubnaha madaxda ururada siyaasadda, waxaana siyaasiyiinta Somaliland si siman loogu sheegay inay u diyaargaroobaan siday ula siman lahaayeen Jamhuuriyadda. Guddiga farsame ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan heshiiska dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulan la qaatay madax ka socotay ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulanka xubnaha guddida madaxda ururada siyaasadda waxay ugu warameen halkay marayaan howlaha qaranka u qaabilsan yihiin, waxaana madaxda ururada dhankooda soo jeediyeen talooyin iyo aragtiyo ay ku kabayaan howlaha guddida, iyadoo xusay in markasta guddida ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo ay ugu baahdaan, taasoo ah tallaab hore loo qaaday. Waa tallaab muujinaysa sida heshiisku u yahay mid rasmi ah, waxaana Somaliland ay helaysaa gurmidyo badan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Waxaa siyaasiyiinta Somaliland loogu baaqay in heshiiskan ay sameeyaan guddiga ayaa waxaa hogaanka sare ee dhammaan xusbiyada aragti iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshada iyo culimmadaba ugu warbixiyey howlaha guddi ahaan gacanta ku hayaan ee hirgelinta howlaha ay u xilsaartay xukuumadda barakeysan, iyadoo hogaanka labada xisbi ay aragtiya talo ka dhiibteen. Madaxda sare ee asxaabta, siyaasiyiinta, culimada iyo cid kasta ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga garwareenka ay ka yihiin, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga. Guddigan waxay horey u baaqdeen dhulbadeedkii loo asteeyey Itoobiya oo ku yaala aagga Lughaye, halkaas oo ay ka sameeyeen indhindheen iyo xog ururin. Sidoo kale waxay la kulmeen odayaasha dhaqankii qeybo ka mid ah bulshada deegaankaas Lughaye, kuwaas oo sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskan. Arrimahan ayaa imaanaya xili lasoo warinayo in Itoobiya ay isu diyaarinayso inay durbo qorsheyso aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybta ka ah heshiiska is-afgarad ee u durbaantumanayaan dhinacyada. Warbaahinta caalamka ayaa la wareedyo kasoo xigatay in wadahadaladii u dambeeyey ay yeeshaan dhinacyada kala duwan lagu heshiiyey, iyadoo madaxweynaha Kenya uu qayb ka ahaa lana diyaariyo heshiiska. Waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu heshiiskaas dhammaystiro, isagoo arrintaas ku wargeliyey madaxweynaha Kenya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa waxay sheegeen in saraakiil ajnabi ah ay xubno kala duwanba ay ku sugan yihiin Somaliland, oo waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in heshiiska la gabagabeeyo, taas oo keenaysa in Somaliland aqoonsi helideeda bannaanka ay timaado. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay wadahadalkaas aysan ka laabato Somaliland, balse Somaliland iyo Itoobiyaba dhag jalaq uma siinayaan khayladhaanta iyo hadallada gunafabeelka ah ee kasoo baxaya dhanka xukuumadda Muqdisho. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa sheegaya in diyaar ay u yihiin in heshiisyo caalami ay la galaan jamhuuriyadaha kala duwan. Somaliland waxay sheegtay iskaba dhaaf heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Itoobiya ee inay la geli doonto heshiisyo jamhuuriyado kale, taasoo u muuqata hadal ka cadheysiiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xilligan xeeladaha iyo sidoo kale qawaaniintaba ay xadgudub ku sameyneyso Somaliland.
Laakiin Somaliland waxay aaminsan tahay in muddo dheer ay ka shaqeynaysay danaha qaranka oo ay aaminsan tahay in ay tahay waddan madax bannaan oo aanay dhibaato iyo sidoo kale buuqba u keenayn qayladhaanta kasoo yeeraysa dhinacyadaas. Siyaasiyiinta ugu sareysa Somaliland ayaana heshiiska si wadajira u taageeraya, iyadoo ay usii dheer tahay in siyaasiyiin kala duwan ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan. Dhinaca kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa hadalla hanjabaad ah iyo sidoo kale hadal beela wuxuu hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya. Faysal ayaa wuxuu bahdilay xukuumadda Xamar, waxaana uu sheegay in dowladda guuldareysatay ee Xamar ay burbureyso, isagoo sheegay in musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodmuqiinintiisa uu si xooga u wareejinayo uuna doonayo in dastuurka uu ku meelmariyo. Waxaana uu sheegay waxaa arrintaas ka dambeeya Eritrea. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada xoogga uu ka keenay Eritrea, isagoo sheegay in qabiilka Daarood ay xilligan xaafadooda galeen oo ay Garoowe soo degeen, taasoo uu la jeedo in Farmaajo iyo sidoo kale Dani ay ku shirsan yihiin Garoowe, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku dayayo inuu xoog ku muqiniyo dastuurka uu awood u adeegsado. Maxay tahay dowlad guuldareysato? Waataad aad arkaysaan oo xilligan xukuumaddii Xamar ay dhinacyo u kala jabtay. Kooxdii Daaroodna gurigoodii Garoowe ayay galeen, halka kooxdiisana uu gaar u haysto, ayaguna ma awoodaan. Haddii siyaasad laga soo qaaday Isaias Afwerki lagu dhaqi karo dal, waa dhibaato horkeeda leh, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Shirka Garoowe ka socda ayaa Soomaaliya u abuuraya buuq, waxaana u muuqataa in tallaabtaas ay ka faa'iideysanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii shacabka waxay aada u taageerayaan in xilligan ay Somaliland hesho aqoonsi, iyadoo la aaminsan yahay in labadii bilood ee u dambeysay ay socdaan dhaqdhaqaaqyada. Haddana Somaliland difaaceedu wuxuu ahaa mid xoogan. Faysal Cali Waraabe wuxuu aaminsan yahay in tallaabooyinka ay wado xukuumadda Somaliland ay yihiin tallaabooyin waaweyn ee keeni karto in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii qaado wadadii dhabta ahayd. Maanta Somaliland ay la macaamulayaan amaba ay doonayaan inay hoosaasiyaan waa midda leh dastuur dhammaystiran, waa midda shacabkeedu aanay isdagaalin, waana midda leh dal ah madax bannaan oo dhammaystiran, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wuxuu si cad u sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan aanay ahayn kuwo rasmi ah. Ugu dambeynna waxa uu carabaabay in si walba oo la isugu dayay in la qaado tallaabooyin qaldan ay taasi keeni karin in la burburiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland amaba Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay tahay waddan burburi doona. Waa dowlad guuldureysatay, ha ka cabsanina hana ka walwalina, ayuu sii raaciyay Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Wuxuuna si cad u sheegay in xilligan dagaalada iyo sidoo kale fashilidda xukuumadda Xamar ay tahay wax loo dulqaadan karan aanay ahayn xilligan inay sii socdaan. Hadalka Faysal ayaa wuxuu hadalgabax ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Xasan uu ka shaqeynayay awood ku muqiinin, isagoo sidoo kale isku dayay in Somaliland uu burburiyo. Daawada aragtida inoo reeb, nabadgelyo.